Maxaa keenay sanadkii ugu dambeeyey iyo doorasho loo dareerayay inuu Kulmiya ictiraaf miidiyaha la taagnaado oo baddii iyo meel walba waxaan yidhahdo ictiraaf baan ku keenaya? Waxaasaan la tegey, waxaan ahayn tigidh baxa iyo dhaqaalo baxa iyo hees iyo buuq iyo qaylo waxaan ahayn oo uu Kulmiya halkaana ka keenay ma jirto. Taana ictiraafkiina halkaasaanu ka taagan. Xisbigan Kulmiye ee meel walba la taagan waxa weeyaan brobagandada iyo waxa weeyaan bulshada kala qaybinayaan. Wasiirka arrimaha gudaha oo deegaanada gobolka Maroodijeex hoos imaada goobo ka mida jooga, oo waxa weeye hadallada ka soo baxaya ay ahaayeen hadallo looga wacan yahay qof mansabka iyo ictiraaf la keenayna ma jirto, riwaayad baa laga sheekeynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi shax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Maanta saxaafadda anaga isugu ka yeedhay, waxaanu doonaynaa ka xisbi ahaan inaanu ka hadalno, maadaama dalkii galay jawi doorasho, doorashadii madaxtooyadii tii ururadu aysa saareen dhowaan dhici doonaan, bal inaanu ka xisbi ahaan ka hadalno xisbigan Kulmiye ee meel walba la taagan waxa weeyaan brobagandada iyo waxa weeyaan bulshada kala qaybinayaan, iyagoo aad moodo bulshada in magacyo loo kala samaynayo, deegaanadii iyo dadkii in laysu bahalagelinayo, iyadoo maanta shacabku aanay jirin maalin ay uga baahi badan yihiin in waxa weeyaan ay shacabku midnimadooda iyo inay isku duubnaadaan lagala shaqeeyo. Maalin ay ka wanaagsan taho laga shaqayn lahaa may jirin. Laakiin xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu macaashay oo korneylada goobta jooga ay hore ugu macaasheen inay shacabka kala qaybiyaan, iyagoo qoloba dhegta wax u saaraya. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan meyd maxaa u dambeeye kaa la sii sido. Waxaynu arkaynay wasiirka arrimaha gudaha oo deegaanada gobolka Maroodijeex hoos imaada goobo ka mida jooga, oo waxa weeye hadallada ka soo baxaya ay ahaayeen hadallo looga wacan yahay qof mansabka iyo mas'uuliyadda culus iyo ammaanada xambaarsan oo dadkii deegaanka divide and rule ku kala qaybinaya. Waxaanu bulshada la wadaagaynaa xisbiga Kulmiye doorashadii 2017-kii ballanqaadadii uu sameeyey ee beenoobay ayaanu qodob qodob u dul istaagi doonaa. Waxaanu sheegi doonaa inta qodob ee halkaa ku qoran Kulmiye muxuu ka qabtay, maxaa qabyo ah, maxaa yaalla. Ma aha dadka in si caadifadaysan intaa la soo istaago waxaa weeya fagaarayaasha in hadal dadka lala hor imaado. Se waxaa loo baahan yahay wixii ay shalay ballan qaadeen eenu ku tartamaynay ee iyagu ku soo baxeen ee ummadda yidhahdeen waxaasaan wax ka qabanaynaa, wixii baanu u baahannahay maanta in facts and figures dadka la taabsiiyo, la yidhaha kaakaasaanu ka qabanay. Hadal iyo brobaganda iyo durbaan la garaaca iyo waxan ma soconayaan. Welibana dhowaan insha Allahu tacaala xisbigu wuxuu soo saari doonaa doorashada markaynu ololaha galno documentary dhammaystiran oo ka bilaabmaya maalintii Kulmiya talada dalka qabtay, oo ah gobollada dalkoo dhammaystiran, dadkoo walaaloo gacmaha isku dhunkanaya, dadkoo waxa weeyaan isku duuban, dadkoo isjecel buu yimid iyo maanta halkay taagan tahay ayaan insha Allahu tacaala keeni doonaa. Oo buuggii xisbiga Kulmiye oonu nuqul nuqul u googoynay baanu keeni doonaa, oo documentary aanu ka samaynay baanu keeni doonaa. Se waxaan maanta doonayaa inaan 10 qodob oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la wadaagayey isaga xisbigiisa Kulmiye doorashadii 17kii ay shacabka ayaanu keeni doonaa. Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa in muwaadiniintu ku noolaadaan xorriyad iyo ammaano. Qodobka haddaan dul istaago, muwaadiniinta Somaliland xorriyad iyo ammaan, ammaan markaynu eegno dee waxa weeyaan ammaanka qaranka ayaa gacanta ku haya, ciidanka qaranka gacanta ku haya amniga, taa iyada way ku ammaanan yihiin ciidamadu goob kastay joogaan way ku ammaanan yihiin. Laakiin muwaadiniintu inay ku noolaadaan xorriyad, xorriyaddaan eegi doonaa. Walaalayaal, saxaafaddii baa tihiin, shacabkii reer Somaliland baa tihiin, intee oo qof oo muwaadin oo reer Somaliland baa xorriyad la'aan Hargeysa intuu gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn intuu go'iisa iyo bustihiisa ka qaatay Muqdisho ka degey oo idhi waan baqanaya? Imisaa dowlad deegaanka galay, imisaa gobollada dalka galay, imisaa dalka ka baxay oo muwaadin oo xorriyaddoodii waayey, imisaa qurbaha tegey? Maxaa u dambeeyey Bashaaro Baande? Maanta ilaa maanta waxay dibad wareeg la tahay waxa weeyaan xorriyad la'aan bay Hargeysa u joogi weyd. Maanta jeelka laga soo daayay baad oged. Mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sida Cismaan Cumar Dool oo ah nin muwaadina oo dalka u dhashay ayaa xorriyad waayey, isagoo maqnaa ayuu yimid, wuxuu is yidhi bal dalkaagii tag, inantiisoo la bixinayay buu xorriyad ku waayey. Habeen Hargeysa muu degin. Sida gorgorka iyo haadda ayaa lagala haaday garoonka Cigaal International Airport. Xataa waxa la awoodi waayey war bal ninku gurigiisii ha tago ee waxa weeyaan waabuu yimide si cadaalada idinkoo sita waxa weeyaan warqadii waxa soo qabashada soo qabta waa la garan waayey. Taasaan qodobkaa kaga gudbaya. Qodobka labaad waxay yidhahdeen in aan la dagaalano musuq maasuqa, waxa weeye qofkii sameeyana ciqaab adag la mariyo. Walaalayaal, su'aal baa shacabka reer Somaliland weydiinaya: 7da sannadood ee xukuumadda Muuse Biixi talinaysay weli ma la arkay qof musuq maasuq loo soo qabtay? Weli ma la arkay? Weli shacabka ma la hor keeno, ma la yidhi qofkaasaa waxaa lagu hayaa musuq maasuq? May dhicin.
Iska daaye iyagii maamulka ugu sarreeyey baaba musuq maasuqii aabbo u ahoo waxaad arkaysay layn booliiska dadkii danyartaayee deganaa ee waxa weeye ayaa dee laga raray oo xoog lagaga raray oo xabad lagaga raray. Qofka wasiirka ahi markuu arko kii ka sarreeyo taa samaynaysa muxuu samaynaya? Shalay baad arkayseen State Houseka oo dadka danyartaa degan yihiin, iyagoo hooyooyinku cabanaya oo leh State House-kii baa naloogu yimid dadkii danyarta ahaa oo waxa weeye xinif ka cabaynaad arkayseen, halkaasay ka taagan yihiin. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen in Somaliland ka difaacno cadow kasta, goor kasta iyo meel kasta. Xaggee cadowga Somaliland lagaga difaacay? Kuwii cadowga Somaliland soo dhaweynayay maana iyaga ahayn? Kuwii Laascaanood cadowga kusoo daayay maana iyaga ahayn? Kuwii calanka Soomaaliya ee cadowgeena iyagoo calanka Soomaaliya babanaya kuwii lahaa anagaa soo dhaweynay maana iyaga ahayn? Ma cadow bay naga difaaceen mise cadow bay nagu soo daayeen? Shacabkan jawaabta uga tegi doona, cadow bay nagu soo hogaamiyeen. Qodobkaana way ku fashilmay. Qodobka afraad, in diinta islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan qiyam inoo ahaado. Taas iyadu dee qodobkaas iyada diinta islaamka iyo qiyamkeena culimadeena sharaftalaba haysa, Allaha barakeeyo. Qodobka shanaad, in aan shaqo u abuuro howlgelinayana dhalinyarada. Dhalinyarada shaqa ma loo abuuray? Qodobka shanaad hal barnaamij oo shaqo qaran la yidhahday keenay. Barnaamijka shaqo qaranna si scientifica oo cilmiyeysan inta estimation la sameeyey saxa lama odhan. Shaqo qaran ka hor camal la'aantu rate-ka intaasay maraysay, markii shaqo qaran la sameeyeyna camal la'aantii intaa leeg bay hoos soo dhacday lama odhan. Waa la qiiraysan shaqa qaran. Maalin walba 50 dhallinyaraa baa wasaaradaha la dulgeeya, kuwii horaa meelay fadhiistaan la ordo wasaaradaha taga, shan shan dhalinyaraa baad arkaysaa, nin walba isagoo mobilka ku fooraro Facebook isticmaali oo laga odhanaya meeluu fadhiisti waayo, kii dambe laga daba keenaya. Wax caqliga gelaya maaha. Camal la'aantii dalkan waxay ka tartay haba yaraatee ma jirto. Waa qawda maqashii, waxbana ha u qadan. Qodobka shanaad waa qodobka lixaad, in aan dejino istaraatiijiyad firfircoon oo ictiraaf lagu raadinayo. Qodobkaas lixaad ee ictiraafka lagu raadinayo, in ictiraaf la raadiya ma in shacabka Somaliland marba cid lagu sheegaa? Mar Carab baa lagu sheegay, mar Irir Samaalaa lagu sheegay, mar Abagadhaa lagu sheegay. War dadka yaan shaksiyadooda iyo duntooda iyo dhalashadooda yaan la minguurinin. In badahaygii, dhulkaygii, waxaygii la bixiyo ictiraaf ba lagu raadinayo marka laga imaado, dadkan baa sinjiyadoodiiba xataa la minguurinaya. Marba meel baa laynoola kacay. 7 sannadood oo dawaqa oo Kulmiya shacabka gidaarka madaxa ula dhacay ayayna soo maray. Ictiraaf la keenayna ma jirta, riwaayad baa laga sheekeynaya. Shalay un bay ahayd markii madaxweynuhu guri kore kore uu tegey, halkaasaa sacab iyo mashxarad qayryada la qabsaday, heesaa la shiday, 200 oo dhalinyaro ciyaala baa laisku sii daayay. Halkaasuu ka soo dego, muu odhan waxaasaan guri kore kale kala yimid, waxaasaan la tegey. Waxaan ahayn tigidh baxay iyo dhaqaalo baxay iyo hees iyo buuq iyo qaylo waxaan ahayn oo uu Kulmiya halkaana ka keenay ma jirto. Taana ictiraafkiina halkaasaanu ka taagan. Waaya, haddaan ictiraafka mar labaad ku noqdo, maxaa keenay sanadkii ugu dambeeyey iyo doorasho loo dareerayay inuu Kulmiya ictiraaf ictiraaf miidiyaha la taagnaado oo baddii iyo meel walba xaraashu yidhahdo ictiraaf baan ku keenaya? 7 sannadood bay joogeen. Sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad maxay qabanayeen? Soo beer iyo baloor laguma mashquulsanayn. Yeeli mayno maanta in shacabka been loo sheego. Ictiraafkuna wuxuu ku jiraa in siyaasad firfircoon oo nin diblomaasiyo talka taladiisa qabta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diblomaasiya adduunyada saaxiibba badan ku leh ayuunbaa maanta ictiraafka Somaliland keenaya. Ninkaa luuqadda caalamka lagula hadla garanaya kaasunbaa ictiraafka hortiina ictiraaf inmaynaa ma jiro. Maalintu Cabdiraxmaan soo baxaa ictiraaf ka weyn oo ah maalintaasuu wadamadu saaxiibka leeyahay ka bilaabaya. Ictiraafka kuma imaado dhulkaygan qayb bixinaya, ictiraafka kuma imaado dadkan sinjiyadooda wareejinaya, maalina Abagadho ku sheegaya, maalina Carab ku sheegaya, maalina Irir Samaale ku sheegaya. Khiyaaligii riwaayadda ha laga baxo. Kulmiyo durbaanku garaacayo ee beenta ee brobagandada ee xasarada ah inama anfacayo. Taasaan ka leeyahay. Qodobka toddobaad, inaan hirgelino nidaam dhaqaale oo furfuran oo dhiirigelinaya wax soo saarka dalka. Qodobka toddobaad haddaan dul istaago, 7 sannadood buu Kulmiya talada dalka hay. Wasaaraddii beeruhu waa taalka i xigta. Weli miyaad aragteen iyagoo dadkii beeraleyda ama Gabiley ama Boorama ka soo jeeda iyagoo cagacagaf u qaybinaya? Maad aragtay? Dadkii waxay garan waayeen dhirtii ay beerteen cudur waxaa ku dhacay, waxaa xanuunaa ku dhacay, dhirtii way ka baaba'day. Waa la fahmi waayey inay laab saaraan idhaha war bal dadkan aynu eegno wixii la beerto oo kan ka baaba'ay. 7daas sannadood cagacagaf looma geeyo, waxay wax ku qotaan lama geeyo, riigag looma qodo. Ma hadal baa loo baahay? Markaa Kulmiye waxaanu leenahay qodobkan waad ku fashilantay. Qodobka sideedaad, inaan casriyeyno adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, waaya, oo aanu siino welibana dadka saboolka ah ee aan awoodi karayn. Miyaynu haynaa waxbarasho bilaash? Miyaynu haynaa caafimaad bilaash? Miyaynu haynaa waxa weeyaan biyo bilaash? Ma dhacdo. Wakaalada biyuhu rasiid bay aroor kasta qaadaa. Dhakhtarkii weynaa ordoo taga, kaanooluhu waa iib, oo face mask waa iib, oo kiniinka xumad jebintu waa iib. Waad aragtaan maanta dadkii xumad bay tarabtarab usoo dhacayaan la jiifaan. Nimankii la rabay inay wax ka qabtaana waa kuwaad arkaysaan ee wasiir ku-xigeen Liibaan oo kale waa kii Beligubadle ka ololeynaya lahaa maanta waxqabad hana weydiinayna noo codeeya. War codku ha dambeeya dadkan masaakiinta ee tarab tarabka u go'aya ee waxa weeyaan dhengii feefarkan dadkii ku dhacday ee loo wada jiifay dad u dhinteen, kaasi mas'uuliyad kaa saaranta. Early cambi lagaagama baahna. Dadkan xafiiskaaga ku agbaktiyaya inaad wax ka qabataa lagaaga baahay. Halkaasay caafimaadkii iyo waxbarashadii, biyihii iyo wixii ay halkaa ku qorteen halkaasuu ku beenoobay. Taasaanu daba wadina, taasaanu daba sidayna. Annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, Rool baanu leenahay ah waxaasaanu qabanaynaa. Kulmiya intuuna soo ag istaaga dee maaha inu idhahdo anna waxaasaan qabanaya. Maxaad qabatay? Dee 7 sannadood oo jaanisa baa lagu siiyey oo lagu yidhi na maamul talaa lagu biday. 7dii sannadood buuq iyo brobaganda iyo muran iyo beer iyo baloor bay nagaga dhammaaday. Maanta oo waxa weeyaan xaya cala salaa iyo doorasho la taagan yahay ayaan meel kasta miidiyaha la taagnaanaya hadal iyo been looma baahna. Annagaana looga baahan yahay waxaasaanu qabanaynaa. Dhowaan baan barnaamijkayga la iman doonaa. Taasaan ka leeyahay. Qodobka sagaalaad, in aan dejiyo istaraatiijiyad dhaqaale iyo mashaariic laga horgelinayo masiibooyinka. Okay, mashaariic la horumarinayo masiibooyinka lagaga hortegayo. Halkaa waxaa jirta hay-adda Faysal Sheekh Maamule aafooyinka ka hortaga aafooyinka masiibooyinka. Waxaan daqiiq iyo beri dadka halkaa markay hawl ku dhacdo loogu gurmado oon ahayn oo fikira oo ay hayaan habeen yaraate ma jirto. Weli Faysal Sheekh isagoo gobollada dalka maraya oo dadka xaaladooda eegaya oo dhadhaminaya oo nolosha ku jiraan eegaya maynaan arkin. Taasina waa been baanu leenahay. In sharcigu qodobka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu sheegayaa in sharcigu ka sarreeyo qof kasta cidda uu doono ha noqdee, la hirgeliyo cadaalad buuxda oo muwaadiniintu ay u siman yihiin. Waaya, sharcigu cid kasta miyuu qabtaa? Waa maya. Qodobkaa been bay ka sheegeen. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Telefishinka MMTV dood buu qabtay. Doodda uu qabtay wuxuu u qabtay mas-uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sharcigaa la leeyahay muwaadiniintu way u siman yihiin oo cid kasta uu qabanaya. Ilig iyo miidihiisiina wuu qabtay, xabsigaana loo geeyey, inamadii oo la dhirbaaxay oo miidihii laga jajabinay xafiiskoodii baad arkayseen. Mas-uulkii xafiiska kula sugnaa oo Faysal Cali Sheekhana juuq looma odhan. Maxaa ka dhigay qof inanka miidiyaha jooga ee maamulkaana ka dhigay xabsiga hala geeyo, qofka kale muwaadinka ee la midka ahee goobta la joogay dooda kula jirayna orda gurigaagii iska tag? Maxaa loo odhanaya? Ma mas-uuliyadda, ma mas-uulnimadu haystaa wuu awood ku yeelanaya miya? Soo ka halkan ku qoran maaha sharciga waa loo sameeyey, muwaadiniintu way u sameeyey. Soo idinka halkan ku qortay maaha Kulmiyo? War dee afkiin iyo waxa weeya afcaashiina iyo afkiinu dee iyo ficilkiinu hays yeesho. Waxa weeyaan labadaasina waa laba aad u kala duwan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, 7 sannadood oo buuq oo qaylo ah oo murana oo isjiijiida oo been iyo brobaganda ah iyo dawkha bayna soo maray. Maanta fursaddu gacantiina ku soo noqotay. 7daas sannadood haddaad gurigaaga joogtay aada hoos u ooyeysa oo inamadii aqoon-yahanka jaamacadaha soo dhameeyey ay guryahooda fadhiyeen iyagoo la meel ay u shaqo tagaan. Shalay waxaan aad iyo aad uga damqaday nin yaroo dhalinyaro ah oo Facebooka soo dhigay aqoontii uu bartay. Inankaa yari 6 shahaado ayuu soo dhigay oo jaamacadaha dalka uu ka qalin jabiyey. Camal ma haya buu yidhi. Doodiisaasina waxay ka dhalatay markii Maxamed Abiib Yuusuf uu su'aalo weydiinayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ahayd: guddoomiye, weli lama arag adigoo itixaan free and fair dhalinyarta u qaadaya aqoonyahanka jaamacadda. Inankaasi miidihii soo fadhiistay, shahaadooyinkiisa keena, wuxuu yidhi: 6 shahaadaan haystaa, meelaan u shaqo tagana ma hayo, shaqana waa la ii diiday. Aad baan u jidhidhcooday. Dhalinyarteennii maanta waad arkaysa, maanta dhowda imtixaanada lagu jiray dhalinyartu waxay la kacsanaayeen mustaqbalkoodii baa calaamad su-aal ku jira. Xisbigii Kulmiyaa dhalinyarta mustaqbalkoodii mugdi geliyey. Inankii secondariga ka qalin jabinaya wuxuu taagan yahay: haddaan secondarigii ka qalin jabinaya xaggeen tegaya? Wuxuu isweydiinaya noloshaadii halkay maraysa. Hooyadii yaanyay kusoo kordhisa, hooyadii yaanyay kusoo korisa, hooyadii tamaandhay kusoo korisa, hooyadii muus bay kusoo korisa, hooyadii caanay kusoo korisa, hooyadii nolol adag bay kusoo korisa. Bacadkaasay fadhidaa, shahaadadii buu sitaa. Ordoo taga wasaaradaha. Dhaqan baa ka jira dhalinyartu social media isticmaalaan oo ah waddanka waxaa ka jira nidaam la yidhahdo garabation. Garabation almacna waxay ka wadaan nidaamkii carabta ay odhan jireen alwasta fooqa alqaynuun, micnaha wastadaa ka saraysa sharciga. Taasaynu maanta maraynaa. Inankii yaraa hoos baa loo ooyey, war ma haystaan. Markaasaad arkaysaa haddanana shalay waad arkayseen xisbiga Kulmiye fantasiyo ku dhigtay khayriyada. Waxaa la iskugu keenay dhowr kun oo dhalinyara baa la iskugu keenay, heesaa loo shiday. Waxa weeyaan dhalinyaradani heesa uma baahna, dhalinyaradani buuq uma baahna, dhalinyaradani shaqo abuur bay u baahayin, dhalinyaradani nolol bay u baahayin. Dhalinyarada dhigooda ah ee adduunyada ee horumarka sameeyey ee wax ixtiraacaya ee la shaqaysiinaya werwer la-aanta ku shaqo tegaya dee ayay la mid yihiin. In dadkii heeso iyo waxa weeyaan la mashquuliyo oo dadkii la wareeriyo oo Kulmiye lacagta halkaa ku baxaysay haddii waxaan isleeyahay sanduuqa dhalinyarada lagu shubayo wax weyn bay u tari lahayd. Marka shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, xisbigii ku fashilmay waxa weeyaan jabkii ciidanka, xisbigii ku fashilmay shaqaabuurkii inuu dhalinyarta u sameeyo, xisbiga ku fashilmay inuu bulshada mideeyo, xisbiga ku fashilmay inuu dhibaatooyinka dalka taagan wax ka qabto, inuu maanta idin hor imaado isagoo waxa weeyaan intaasoo baabuuro fiyeydho isdaba yaacayo iyo buuq iyo qaylo oo laleeyahy waxaanaanu qabanayna waxaanaanu waar ka yeeli mayno. Kulmiye waxaanu leenahay, Kulmiye lagu beray. Xisbiga Kulmiye hees buu sameeyey la yidhaahdo "Kulmiye waa Kulmiye". Warku wuxuu ku dhayey "Kulmiye waa Kulmiye".
Dadku maanta isbeddel bay u baahan yihiin, isbeddel bay u ooman yihiin. Annaguna waa haddaan nahay axsaabtii mucaaradkaa ee xisbiga Wadani, annagu ballan beena halkaa intaanu idinkula galna gacanta idiin taagi mayno. Wax facts and figures baan idinla hor imanaynaa. Barnaamijkii siyaasigana gacantaanu ku haynaa, doorashadaa la gelayna. Shacabka waxaanu leenahay, waar ninkii shalay fashilmay markuu maanta kugu soo noqdo, ninkii shalay beenta kuu sheegay markuu maanta kugu soo noqdo, waaradoo dee beenta igalata ku dhe. Gobolka Gabiley, gobolka Ohio, gobolka waxa weeye aqlabiyadda shacabka ee Gabiley baan hambalyaynaya oo shalay xildhibaanadoodii diideen Kulmiye oo ay ku yidhaahdeen Kulmiye bye bye. Hal xildhibaan oo golaha deegaanka oo shalay kala soo qayb galay fagaarihii muu jirin. Markii bal ee la waayey xildhibaano gobolka Moordijeexa ayaa waxa weeye caasimadda Hargeysa laga doortay baa tegey. Taas waxay tilmaamaysaa inay Gabiley toostay. Annaguna haddaanu xisbiyada mucaaradkaana, anaga gobolnimada Gabiley sida xisbiga Wadani baa ka shaqaynaya, murashaxa ka shaqaynaya, guddoomiyaha xisbigaa ka shaqaynaya, waxa weeyaan xildhibaanadii waxa weye isbahaysigaa ka shaqaynaya. Gobolnimada Gabileyna waxa weeyaan waa geedkama go-an. Markaa saaka waxaan idinku yeedhay oo saxaafadda iskugu ka yeedhay inaan bal shacabka beenta loo sheegay ee iminkana durbaanka beentaa loo garaacayo aanu nidhaahno, waar Kulmiyihii waxa weeyaan laba Kulmiyaa waddanka soo marayo. Dee Kulmiyihii hore wuxuu hoodaba ku lahaa, dee waxa weeyaan dalkoo midabuu yimid oo dadkoo midabuu ka tegey. Laakiin Kulmiyaha maanta jooga waxa weeyaan dee waad aragtaan oo waxa weeyaan dee gobolladii gobol dhan baa maanta inaga maqan oo gacantiisa ku maqan. Waxa weeyaan markaa ninka maanta gobol dhan gacantiisa ku maqan yahay inuu xishoodo oo si edeb la uu madaxtooyada uga baxo, yidhaahdaan uun waar waanu ku fashilmay hogaamintii dalkeed, dee bahasha naga qabta, ayaa waxa weeye maalin been bay la taagay 200 baanu ku badinaya, waar iyagaanu 400 iyo 500 baan kaga badinayna. Oo waxaa dhici doona iskoor aan hore u dhicin baa dhici doona, oo dadku way arkayaan ninka fashilmay ee hogaamintii ku fashilmay ee muran iyo yooyootan waxa weeyaan siyaasaddii kaga soo ururtay ee dhalinyartii rajo u qaban waay. Waxa weeyaan cid maanta dib u dooranaysaa ma jirto. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka Wadani baa idiin taagan, iyagaa nolol abuuraya, iyagaa shacabka midnimada shacabka. Maanta Somaliland waxay ugu baahi badantay waxa weeye in la mideeyo, midnimo shacab bay u baahantay, in midnimo dadka la mideeyo, la isku soo celiyo. Meel kasta waxay la taagan yihiin hebel baa maxay deegaan, hebel baa idin caaya, hebel baa maalin walba waxaad arkaysaa nin wasiiro halkaa taagan oo waa lay caayay. War dee Soomaalida hore waxay ku mahmaahi jirtay, waa lay caayay ceeb baa kaa raacda, waa lay caayay ceeb baa kaa raacda. Marka qofku inuu halkaas soo istaago waa lay caayay ula taagnaado wax caqliga geliya ma aha. Markaa saxaafadda aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf baad naga mudan tihiin, aad iyo aad baad idin salaamay saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.